Bismi Illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa qolkan gaarka ah. Nagaad waxa ay la timi fikir oo ay qabatay, fikir loo baahnaa xilligii loo baahnaa. Fariinta halkan ka dirayaa waxa weeyaan dhammaan inaan u duceeyo, u hambalyeeyo 28-ka hablood ee baratamaya, laakiin waxaan fariintan u dirayaa shacbi weynaha Somaliland. Doorashadani way ka duwan tahay doorashooyinkii hore, culayskay leedahayna wuu ka duwan yahay, waa laba doorasho isi saaran. Intaa waxaa sii dheer oo inagu cusub in tirada hablaha ee baratamaya ay ka badan yihiin kuwii hore inoo soo maray. Waxa aan ku dhiirigelinayaa qof kastoo Somalilander oo codaynaya inuu xusuusnaado arrinka. Waxa aan ku dhiirigelinayaa in laga taxadiro culays kastoo ku iman karaya hablaha. Hablaha doorashada ku jira oo keliya maaha, cidda la shaqaynaysa, cidda ay staffkeeda ka mid ah, cidda taageeraysa iyo cidda maxaan kasta usoo bannaan baxdayba in aynu isgarab taagno, tacadiga ka ilaalino, culayska ka ilaalino. Qof kasta oo Somalilander ah oo ama inan ah ama wiil ah oo u codaynaya inanna, waxaan ugu bushaareynayaa, maxaan ku dhahdaa, servicekan cusub ee ay Nagaad keentay oo ah inuu taleefankaaga qof kasta gacanta ku haysto uu kaa xigo, oo lambarka ah 20942094 ama 2094, kolba qofba ereyga uu ku fahmayo, in aydin nambarkaa xusuusnaataan, inaydin nambarkaa la soo hadashaan. Taleefanka cidda idinka qabtaa ee idinku diyaara ee 24-ka saacadoodba diyaar ee soo jeeda waxay gudbin doonaan cabashadiina, waxay idin siin doonaan talo, waxay idiin sheegi doonaan halka ugu dhow ay idinka helaysaan kaalmo, waxa ay farta idiin saari doonaan ciidanka idin garab taagan, ciidanka qaranka Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idin garab taagan oo idinka warhaya. Hamoogaanina, nambarkaasii qaata marka ay idin tegaysaan polling stationka, marka idin codaynta u baxaysaan ku haysta taleefanka. Taleefanka ha idinku duubnaado, waayo waxa weeyaan kaalmo weyn oo usoo korodhay dimuqraadiyadda Somaliland, usoo korodhay qarankan Somaliland, gaar ahaan usoo korodhay hablaha Somaliland iyo inta sideeda aniga oo kale taageersan inay habluhu inoo soo baxaan oo qayb ka noqdaan dadka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.